In maamul goboleedyadu ay taageeraan siyaasadda madaxweynaha iyo madaxtooyada, iyaguna wakti ay helaan fursad dheeraad ay ku qaataan muddo kororsi ah. Arrinkaas dadka aaminsan maxaad ku difaacaysaa?
Madashu kama wada hadlin waqti kororsi. Madashu waxay ka hadleen in dastuurkii la ansixiyey waxyaabihii ka ratibmay in la dedejiyo, kadibna guddigaa la sameeyey ay tahay inay doorashadu qabtaan. Haddii guddiga doorashadu ay ku qaban karaan muddadii loo qabtayna waa sax, laakiin go'aankaas waa go'aan u yaala guddiga farsamada, mana ahayn arrin looga hadlay waqti kororsi mid maamul goboleed iyo mid dowlad dhexe midna.
Waa garta, waaya. Iga raalli ahaada Abukaat Sakariya, Professor Kaynaan iyo Maxamed Xasan, waan idin imaan doonaa. Akhyaar kaloo barnaamijka ka qayb qaadanaysana waan jecelnahay inaan fursad siino, marka raalli ahaada. Wasiir, hal su'aal baan rabaa marka inaan intaan u wareegin martida kale aan u wareego. Shirkan golaha wadatashiga qaran NCC waxaa yeeshay madaxdii federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada afar ka mid ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa maqan Puntland. Qaacido waxaa jirta leh, ma oranayo cadow bay isku yihiin Puntland iyo federaalku ama Xasan iyo madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Deni ma oranayo, laakiin qaacido waxaa jirta oranaysa saaxiibkaaga lama heshiisid ama heshiis uma baahnin inaad la geshid, laakiin cadowgaaga ayaad la gelaysaa. Oo lama jeedo, aan ku celiya mar kale ka afeefto, inay cadow isku yihiin oo lama jeedo, laakiin kala aragti duwanaansho dhanka siyaasadda weeye. Maxaad u siin weydeen fursad iyo dadaal inaad shirka keentaan Puntland iyo madaxweyne Deni? Waan ogahay afartii cutub ee dastuurka ayay ansixiyeen ama idinku raaceen. Markii horena waxay u muuqdeen inay idinku raacsan yihiin madaxda maamul goboleedyada, taasi oo ka macnaa inaad isku doon saaran tihiin. Marka dadka idinka soo horjeeda ama idinka ra'yi duwan maxaad xoogga u saari weydeen inta saaxiibadiini saaxiibtinimada aad xoojin lahaydeen?
Mawlid, dastuurkan hadda aan ka hadlaysid horta 12 sano ku dhowaad iyo wuxuu ku jiraa la tashi iyo naqtin ku jiraa, marka wax hadda bilowday ma aha. Sidoo kaleetana arrimaha madashu mudday soo socdeen, waa shirkii 10aad baan ku yidhi oo shantii shiree hore ay Puntland goobjoog ka ahayd, kadibna dee xilli doorasho ay galeen. Marka xilliga doorashadana badanaa waad fahmi kartaa caqabadaha ka yimaada. Mar walbana dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba waxay diyaar u yihiin dowladda Puntland inay shirka kala soo qayb gasho, laakiin dee go'aankaasi go'aanka inay yimaadaan inay imaanin waa mid ma taqaannaa hoggaanka Puntland ay go'aankeedu leedahay. Laakiin shirkan waa shir madashuna dee Puntland xubin bay ka tahay. Marka imaanshaheeda iyo imaansho la'aanteeda waa go'aan ay iyagu leeyihiin, laakiin waa aad baa loogu dadaalay, siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwanba waa loo maray. Marka waxaan rajaynaynaa kule in waqti dhow ayaguna ay si una qayb uga noqon doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin dee mas'uuliyad baa saaran madaxweynaha iyo maamulada kaleentaba in dalkan ay hore u wadaan. Marka waxaan rajaynaynaa in Puntland horaan dheereen mataqaana ay dib ugu soo noqdaan madasha hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsan tahay wasiir Cali Balcad, waan kugu soo laaban doonaa, aad baan kugu mahad celinayaa. Xasan Kaynaan, professor, soo dhawow. Waad aragtay warumtiyeedkii soo baxay intii shirkan uu socdayna waxba kuguma seeganayn. Sida wax u socdaan iyo sida wax u soo baxeen, adigu qaanadee bay kuugu jirtaa? Soo dhawow. Professor, codka furo adoo raalliya.
Halo, Mawlid, waa ku salaamaya wasiirka iyo Zakariya iyo Maxamedna waa salaamaya iyo asxaabta kale ee meesha ku jirta. Mawlidow, arrintan horta keligeed sida ay tahay iyo shalay iyo labadii maalmood ee ka horreysay wixii dhacay keliya laguma qiimeyn karo. Waa inaynu fiirinaa sawirka guud ee dalka.
Professor, adoo raalliya, haddaad usoo dhowaan karto aaladda aad ka hadlayso, adoo raalliya, codkaaga naga yara gaaban, meeshii ugu dambeysay buu joogaa levelka.
Bahal baa dhagaha igu jira, marka aan iska bixiyo kaas.
Adoo raalliya, waaye.
Inuu laga yaabaa.
Aad Aad baad u mahadsan tahay, haa.
Marka Halo, may maqlaysaa?
Professor, codkaaga weli waa gaaban yahay. Waxaa laga yaabaa kan dhagaha iska dhigto inuu ku xiray.
Halo, may maqlaysaa hadda? Hadda?
Haddaan ku maqlaynaa, waa mahadsan tahay. Si fiican hadda ku soco.
Marka waa waa ku salaamayaa.
waa in sawirka guud ee waddanka la eegaa, xaaladda guud ee waddanka. Yani waxaa weeye siyaasadda guud iyo sawirka guud ee waddanku ma aha waddan ishaysta oo wada jira ma aha. Dowladda federaalka dowlad buuxda oo dalka gacan ku haysa ma aha. Dowlado daris oo fara badan oo waxaa jira dhibaato nagala dhexaysa. Jawiga guud ee caalamka siyaasaddu wuu khariban yahay. Guud ahaan marka sawirkaas ayay ka turjumaysaa arrinkan. Anigu sidaan u arka waxaa weeye, wasiirku siduu u fasiray bay isu dhow yihiin, laakiin waxoogaa waa ka faahfaahinaya. Anigu waxaan u arkaa markii la eego waxaan opticska la yidhaaha ee siyaasadda, waxaa guul ka gaaray shirkan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayay guul u tahay. Guul waxay ugu tahay shirka inuu dhacay, waayo waxa ugu weynaa ee su-aaluhu ay ka taaganayn, mushkiladuhu ka taagnayn waxaa weeye muxuu shirka u baaqday, maxaa loo heshiin waayey, waa la isku diidan yahay. Marka markii waxyaabihii la sheegayey, markii aad hadda siday wax u dhaceen cafiriso, shirka wuu dhacay. Waxyaabo fara badan oo la sheegahayay oo dowlad goboleedada qaarkood baa diidan oo ma khilaafsana, taasna ma aanay dhicin. Marka guud ahaan anugu waxaan qabaa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya optically ma substantive ma aha runtii guul, yacni berri ama saa dambe siyaasadda dalka nuxurkiisa wax ka bedelaysa ma aha. Laakiin guulahan la yiraaho inay wax dhaceen xukuumadda federaalka ay guul u tahay, anugu sidaan u arko. Waxaa meesha soo geli karta iyadana oo muhiim ah, luqadda uu ku qoran yahay waa laga maarmaan weeye. Luqadda ay ku qoran yihiin go'aamada asaasiga, gaar ahaan kuwa ku saabsan dastuurka arrimaheeda ku saabsan, waxaa ka muuqata dowlad goboleedyadu iyadana, iyadoo hadda aanan sheegi karin guusha ay meesha kala tageen, wax kaga lumay meesha anu igama muuqdaan. Wax la dhihi karo way kaga lumeen, waxayna u badan tahay in aragtidooda markii luqadda meesha ku qoran laga fasiro in aragtidooda ay sidan u tahay guul iyagu inay u tahay looga fasiran karo. Marka waa guul for now hadda la dhihi karo guul bay u tahay. Guushana waxay salkeedu tahay waxba kagama lumin, yacni capital fara badan kama gelin go'aamada soo baxay markii sida ay yihiin loo akhriyo. Hadda luqadaha luqadda ku qoran meesha hadda marka ugu xoog badan tahay waa heshiisyadii hore in la isku raacay weye. Inta kale waa dhiirigelin iyo boorin iyo luqaddaa waxaa ku wada hadla xoogag aan diyaar u ahayn ama waxa dhabta ahee laga heshiiyey inay dadka hadda la wadaagaan, ama ushu meel hoose ay uga wada go'an tahay, laakiin intaa ku heshiin kara. Waxaa muhiim ah iyadana arrinta Puntland waa laga maarmaan. Anigu waxaan u arkaa sida dadku ay u cabirayaan arrinta Puntland si ka duwan bay aniga igu muuqataa. Siyaasadda markii la isku hayo, marka ugu dambaysa waxaa lagu kala baxaa waxaa weeye maxaa soo xasilay weeye. Dhinacyada ishaya qolo walba maxaa u soo xasilay. Waxaa weeye Puntland maqnaashaheeda iyo inta ay ka maqan tahay mitirka mar walba lagu cabirayo waxaa weeye ka maqnaashaheeda qiimo intee la eg iyo khasaare intee la eg ayuu xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ugu fadhiyaa, iyo qiimo intee la eg ayuu ugu kacayaa Puntland oo ay wax kaga lumayaan. Marka Puntlandna inta ay isleedahay waad awoodi kartaan inaad ka maqnaataan oo aad culays ku saari kartaan ayay ka maqnaan. Dowladda federaalkuna inta ay isleedahay Puntland maqnaashaheeda wuxuu idinku yahay cost aadan sii hayn karin ayay sii wadaysaa shirkan. Waxayna u badan tahay markii la isbarbar dhigo, anuu saanu arko, Puntland inay lagama maarmaan tahay kaararkeeda inay dib u fiiriso. Qodobka kale ee muhimka ah waxaa weeye dadka qaarkii waxay u haystaan siyaasadda inay meel u taagnaanayso.
Dadka ku celcelinaya arrinka ah siyaasadda meeshii hore weeye, anu waxaan u arkaa dib u doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud in fundamentally siyaasadda dalka ay isbedeshay oo weji cusub ay gashay, marxalad cusub ay gashay, laakiin marxaladda shuruucdii iyo ruleski lagaga gudbi lahaa aan la wada garanaynin oo cid walba aanay haynin aanay usan. Marka taa waa lagama maarmaan wey in sida loo arko underestimationka lagu samaynayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisana. Anu waxaan u arkaa inay mistake tahay. Xasan waa very ambitious. Waxaa ka muuqda go'aan cad isku daya madaxweynaha in awoodda dawliga ah min meesha ugu sarreysa iyo meesha ugu hooseysa, laga bilaabo awoodaha madax dastuurka uu madaxweynaha u ogolaanayo, 17-ka awoodood, iyo haddaa kuwii laanta fulinta ee Council of Ministerska ay lahaayeen, inuu si joogto ah uga warhayo awoodaha sida ay u fulayaan, meesha ay u fulayaan. Marka guud ahaan intaasuu kusoo koobaya. Waxaa kaloo iyada muhiim ah, Mawlidu, iga raalli ahow, anigu waxaa ii muuqda Somaliland badanaa way ka maqan tahay baa la yidhaahaa, laakiin waxaa ii muuqda sida shaxda uu u qaabeeyey madaxweyne Xasan haddii la eego Somaliland profilekeeda kor ayuu u kacay. Anuu saan u arko visibilitygeeda kor ayuu u kacay. Mararka qaarkoodna yani khaladaad dhinaca kale ka yimidna damagekii loo geysan lahaa looma geysanin. Marka taana meesha mid ku jirta weeye. Waa intaasoo kusoo.
Waay, waa mahadsan tahay, professor. Waa yahay. Waxaa noo dhiman 55 daqiiqo. Marka waxaan idinka codsanayaa, dad badanna oo ay doonayaan barnaamijkan ay ka qayb galaan, inaguna su-aalaheenu way badan yihiin, marka isku day aad noo soo koobtaan. Meesha uu ka hadlay Professor Kenan, waxaan filayaa Wasiir Cali Balcad inaad ka hadli doontid, oo ahayd malaha dee wax dahasoon baa jiray intaan la sheega mooyaane oo intaan heshiiska lagu yahay. Marka taa kole comment waad ka bixin doontaa markaan su-aal ku weydiino, waana ku imaan doonaa. Waay, Abukaas Askari, raalliga waa ku imaanaya. Maxamed Xasan, adigu qodobada soo baxay iyo shirkan si guudba sida u aragtaa, adoo intaas falaqaynayay, cilmi baarisna ku sameynaya arrinta Soomaaliya, yedidiiradaas uu muujiyey wasiirku Xasanna, professorkuna in somehow uu wax ka sheegay, uu yiri in la heshiiyaa way fiican tahay, adigu xaggee baad ka taagan tahay?
Mawlid, marka hore waan ku salaamayaa adiga iyo bahda HBN. Waxaa kaloo salaamayaa martida barnaamijka igala qayb qaadanayso, Wasiir Cali, Abukate Zakariya iyo Professor Xasan Kaynan. Dhammaan waxaa kaloo salaamayaa kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay.
Mawlido, Maxamed ma maqlaya aniga.
Waaya, anagu waa maqlaynaa. Marka professor, intaad degto soo laabo. Hadday sidaasoo kale Abukaa Zakariya ku dhacday, adoo raalliya. Waaya, ku soco, Maxamed.
Zakariya, su-aashu waa su-aal aad u qiimo badan runtii. In la heshiiyo aniga waan soo dhaweynaya, waana qabaa, laakiin siduu sheegay professorka, qaabka macnaha ay u qoran yihiin qodobadan ka soo baxay waa qaab siyaasadeed, waa qaab diblomaasiyadeed, qaab mataqaanay wixii gudaha ka dhacay shirka runtii caddaynayso ma aha. Siduu wasiirka ku gaabsaday ee uu leeyahay arrimo farsame ayay tahay, waxaana guddi baa fulin doonaa. Halkaa waxaa ka cad in wax macno leh oo quman oo yacni la kala goostay meesha ayna ka soo bixin, oo macnaha jugjug meeshaadii joog ay tahay. Inta badan dhiirigelin bay u badan yihiin, sida mataqaanaa dee qaraarada Qaramada Midoobey ka soo baxo oo kale, iyo iska diblomaasiyeyn buu u badan yahay. Wax hadda macno leh oo dhaxalgala oo ka soo baxay aniga hadda iilama muuqato, laakiin waxaa lagu tijaabin doonaa marka ay ku kala noqdaan magaalooyinkoodii, ay ku kala noqdaan madaxda maamul goboleedyada, ayaynu tijaabin doonaa bal reactionka soo baxo. Hadda weli waa ma bisla. Wasiirkana qaab siyaasadeed ayuu usoo dhigay. Puntland waa imaan doontaa buu yiri, waa la rajaynayaa, waan fahmi karnaa. Isbeddel baa dhacay, Qaramada Midoobey, Swan baa yimid. Swanna waa nin khabiir oo maxay aheeday ka shaqeeyey Soomaaliya, oo maxay aheeday xilligii hadda dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku waday nidaamka wadar ogolka. Waxaad moodaa in uu soo noqon doono xoojinta nidaamka wadar ogolka. Markaan fiirino shakhsiyadda Swan, aniga waxaan u arkaa in Puntland ay kasoo qaybgeli doonto Culaysna uu la imaan doono. Arrinkan waxaa asal u ah horta sideedaba oo Soomaaliya caqabad ku ah, horeyna ayna wax ugu sii socon karin, hadday noqoto dastuur dhamaystirkiisa iyo wax kabedelidiisa iyo hadday noqoto arrimaha kale ee maxay ahaday siyaasadda ka tashigeeda iyo arrimahaas oo dhan, waxay caqabad u tahay oo ay u rahman tahay arrinkan siyaasad ahaan aan looga heshiinin ee ah si cayriin ah in awood qaybsiga aan looga heshiinin iyo khayraad qaybsiga aan looga heshiinin. Waana dhibaato runtii taagan, waana arrinka labada dhinacba, hadday noqoto dowladda federaalka iyo hadday noqoto dowlad goboleedyadaba, aynan marnaba ku kala bixinin. Dastuurna ka kumeelgaarka ee 10-ka sana kumeelgaarka ahaa ee markii laga soo baxay weli qabyada ahaa, waxa uu la dhaqaaqi waayey ee uu la socon waayey waa arrimahan weeye. Arrimahan ayadoo oon la bislaynin ceyrinka ah, waxa weeye mas'ale usuuli baa jirtaa oo mataqaanaaye dadka usuul fiqiga iyo fuqahada iyo muftiyiinta ayaa aad u garanaya kolley wixii halkan ku jiro. Waxa weeye maalaa, waan soo koobaya, maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Yani arrinta uusan shayga waajibka ee la'aantiis dhamaystirmayn ayadaa waajib ah. Macnaha weysadoo kale, salaadii waa waajib, laakiin weyse la'aanteed ma soconayso. Marka waa in horta weysada laga bilaabo oo la soco, waxyaabahana la kala qaado isku raran ee la rabo in mataqaanaa boobsiis iyo maxay aheeday ayadoo oonan aad iyo aad tixgelin badan loo siinin iyo mudnaan aan loo siinin la fududaysanayo. Runtii siduu professorku sheegay, dalkan dal ishaysto ma aha, waa dal aad iyo aad u ligliganayo oo u baahan in kalsooni badan horta la abuuro. In mataqaanaayey kalsoonina waxay ku imaanaysaa wax ku dhisan wadatashi, wadatashi ku dhisan. Waan dareemi karaa dareenka ah, yacni wax badan baa la soo waday arrimahan laga soo baaraandag, laakiin waxay doontaba ha noqoto, inta dadka ama la isku wadi karo muxuu ahaayey nidaamyada ay xubnaha ka yihiin dowladda federaalka ah, awood badan bay leeyihiin dowladahan federaalka, xataa ayaga naftooda inta awoodda lagala soo wareegayo oo si sharci ah la kala qeexayo oo la dhahayo waxana waxaa iskale kan, waxana kana iskale, oo ugu horreeya dastuurka oo weliba arrimo masiira, waxay ahayd in mataqaanaay laga fiirsado, wadar ogol lagu wado ciddii maqan. Hadda fiiri, waa siduu sheegay Mawlid su'aashiisa ugu sheegaya, intii hadda ishaysatay unbaa meesha weli tegaysaa. Kamana dhigno in mataqaanaay Puntland oo ka maqan ay guul gaareen, kama dhigno. Runtii waa arrin ku xiran Puntland ka qayb ahaanshaheeda processkan, oo iyadoo bannaanka ka jirto uusan waxba hore u sii dhaqaaqayn.